Alxamdu lilaah wاthalaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Dahaba Axmed Ingiriiskay su-aashan ka soo qorto, waxa ay leedahay: baanka ribaa iga soo raacdae, halkaan ku bixiyaa? Jawaabtu waxa weye, intaan la gaadhin horta halkaad ku bixinayso ribada heshiisna ha ku gelin. Marka horeba heshiis ha ku gelin. Heshiisaad baanka la gasho ribo keenaya, intaaju riba, inaad ribadii soo saartaba ood heshiis ku gasho, taasaa xaaraana. Haddayse dhacdaba in xoolahaagii lasoo raaciyo, danaha guud ku bixiyo, dariiqyada duruufahan badane Soomaalida haysata meeluunu diro, dariiqyadooda, ceelasha biyaha, waxaa lagu bixiyo. Laakiin kolka horeba waxaad ka taxadirtaa inaad oo xaaraana inaad saxeexdo heshiis riba kusoo raacayso. Wixii kolley faahfaahina intaasii dheerna culimada kula joogtaad weydiin insha Allah. Muune Maxamed Muqdisho ka soo qorto, waxay leedahay: soomka, ducada, camalkaan sameeyaba waalidkay baan u niyoodaa, masaxba? Jawaabtu waxa weeye, waxyaabaha qaarkoodna waa loo niyoon karaa waalidka, qaarna looma niyoon karo. Salaadaad tukanaysa iyo soomka iyo adaa iska leh, uma niyoon karaysa. Marka faral lagu leeya waalidka ayaa layaha laga soomo, laakiin soomkii sunnaha aad la imanaysa iyo salaadaadii iyo dee adiga iska leh, uma niyoon karaysa. Ma aha shay mashruuc ahoo shareecaddu ku ogosha. Camalka wixii aad gaar u leeda adaa leh. Wixii shareecaddu ay ku fartay inaad waalidka kala iman kartuunbaad kala imanaysa, sida faral lagu leeyahay, waa soomkii faralka ahaa iyo xajkii faralka ahaa iyo sakadii faralka ahayd iyo ducadii aada u ducaynaysay, sadaqadii aada u bixinaysayd u niyoonaysay, kuwayaalaha waa la ogolyahay, laakiin camaladii oo dhan maaha. Ninka la idhaha Mubaarak Cabdilqaadir waxa uu soo qoray su-aashana, wuxuu ina leeyahay: masaajidada baadibaa had iyo jeer lagaga tagaa, sida ulaha, kabaha, tusbaxyada, wixii lamida, ma iska qaadan karaa? Jawaabtu waxa weye maya, dee malihid, waa baadi. Baadidana haddaad qaadanayso dee waa inaad yabooh gashaa, yabooh baa ka horeysa. Yaboohdaasina dee ma karaysid oo wakti bay kugu qaadanaysa. Marka baadidaa masaajidka waxaa loo dhiibaa ehelka masjidka si ay iyagu ula raadsadaan qofkii lahaa oo tacriif iyo yabooh ay u sameeyaan, ilaa qofkii masaajidku ugu soo noqonaya. Marka haddii la waayo ciddii lahayd baa laga tashan karaayo cidda haysa ay qaadan kartaa, siduu nabigeenu ina baray sala allahu calayhi wasalam. Baadida waaweyn oo kale carifhaa sana, sanad yaboohi buuri, wixii markaa dee qofku hore aanu uga samrayn. Baadida xaramka oo kale iyadana lamaba qaado qof yaboohinaya mooyaane. Marka in lagu degdego baahida maaha, ama aad u arag baadida ama aada u aragto dee xoolahaagoo kale. Maxamed Cabdilaahi Baran buu ka soo qoro, waxa uu leeyahay: dadku dhaxlayaasha ahi ee waalidkoodii ehelkoodu dhaxalka ay uga dhinteen, intaanay dhaxalka qaybsan waqaf ma ka bixin karaan? Jawaabtu waxa weeye haa, hadday dhammaantood isla ogol yihiin, wada qaangaadh yihiin oo ay miyir qabaan. Meeshii dad waa inay yihiin mukalafiina oo xil qaadi karo oo qaangaadh ahoo miyir qaba. Cid la qasbayaana waa inaanay jirin ama laga qariyey. Marka shuruudaha laga helo, haddii ay iyagoo dad waaweyn ahoo raalli ku ah yidhaahdaan waalidkii maxaynu u jarnaa intaynaan u qayb aynaan maalka qaybsanin aynu waqaf uga dhignaa, wax wanaagsan weeye. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy qofku marka uu dhinto saddex unbaa anfacaya: sadaqatun jaariya, aw waladun saalixun yadcuu lahu, aw cilmun yuntafacu bih. Xadiidkii saxiixa waa sadaqo jaariyahoo ama isaga uu samaystay ama loo sameeyo, sadaqo socota sida waqafkaas oo kale waa u samayn kartaan, ducadiina waa ugu dari kartaa. Markaa labadaba waa isu raacin kartaa. Ee in la isla ogolyunbaa shardi oo dadka qaarkood aan la afduubin. Khadiijo Xuseen Maraykanka kasoo qorto, waxay leedahay: muddo dheer baan ku jiray guryaha dowladdu ay lahayd, dowladdii Soomaalidu guryihii ay lahayd Muddaan ku jiray, kirana maan bixin, maxaa yeelaa? Jawaabtu waxa weye, kiradii waa lagu leeyahay, markaa bulshada ku celi oo danaha guud ayaad ku bixin doontaa, iskuuladooda, dariiqyadooda, meelaha caamka ayaad ku celin doontaa intood qiimayso. Sideedaba waxay dowladdu leedahay waa waxa dadku uu leeyahay oo kale un. Shaksigu wuxuu leeyahay ayuunbuu la mid yahay kaa caamka ahina. Haddaad qof guri ka gasho, dee muddadaad kaga jirtay kirada waad xisaabisaa. Kan dowladduna waa saas oo kale. Ama haddaad xataa iska sheeganayso ood leedahay anigaa qabsaday ama waan iskaga jiray ama cidiba igumay ogeyn, Ilaahay baa ku oga, iska ilaali oo dayn bax intaad ifka joogto. Wahada ma aquluhu astaqfir Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.